Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meel walbay kala joogaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo warqaddii isimadu ay soo saareen iyo falcelintii ay ka bixiyeen guddidii dowladda ka socotay. Horta marka hore qof walba oo reer Puntland waa inuu fahmaa wax walba Puntland baa ka weyn, wax walba Puntland ayaa ka weyn. Puntland waa geed weyn oo la wada harsado, bahaa'im hadday tahay iyo hadday ummadda islaamkaa tahay iyo cid walba ay harsato wey. Marka geedkaa weyn marnaba si sahla inuu nooga siibto. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan oran lahaa in madaxweynaha Puntland ula yimaado tanaasul, isumaduna ay la yimaadaan laftigoodu tanaasul. Waxaan oran lahaa mahmaadii baan soo qaadan lahaa: sidee xeego loo xagtaa ilkanku nabad galaan? Waa in qodobada la soo celceliyaa. Waxaan qabaa in la bilaabo, waxaan qabaa qolo la yidhaahdo ay sheegin dhexaad ah. Puntland labeen bay leedahay: aqoon-yahan ah, qurba joog ah, dad ehlu caqli ah, dad aqoon badan iyo talooyin lagu tabaayo ayay leedahay. Waxaan qabaa in guddi kale la diro, isla markaana arrinta Boosaaso iyo wax walbo tabasho ah oo dowladda Puntland laga qabo si gorfeyn leh oo turxaan bixin leh looga wada hadlo, isla markaana loo dhiraandhiriyo, nabad wanaagsana lagu soo daboolo ayaan qabaa. Ismadu waa ismadeennii, waa ismadii lagu soo caanamaalay. Waqtiyo adag baa jiray lagu soo caanamaalay. Ilaa hadda shaqooyin dowladdu laga rabay inay qabato iyagu ay qabtaan baa jira. Maca daalika saasay tahay, haddana dowladda laftigeeda ah in la buurto looma baahna, waa in xal dhexe la helaa oo aan labadaa midna ahayn. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.